Maxkamadda gobolka Banaadir waxaa ka soo muuqday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in loo haysto arrimo la xiriira musuqmaasuq. Mas-uuliyiintan oo ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musuqmaasuq, ku tagrifal awoodeed iyo inay lowsadeen hanti dadweyne. Haddaba, si aan wax uga weydiino shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho arrimaha la xiriira musuqmaasuqa siday u arkaan, ayaa waxaa la dhex qaadnay mikrofoonka Mustaqbal, waana kuwan iyaga oo siyaabo kala duwan uga aragti dhigta.
Musuq maasuqa in tillaabo laga qaado sharciga baa, maxaa tirahdaa, sax ah. Waxaase jira horta marka ugu horreysa, maxaa tirahdaa, in la helo weeye cadaalad. In la helo cadaalad, haddii la helo musuq maasuq waa la waaye, laakiin haddii cadaalad la waayo musuq maasuq waa jiraya weligii. Midda kale, annagu, maxaa tirahdaa, shacab haddaan nahay, waxaan u aragnaa qodobkaani qodob ku soo saa'iday xisbigan hadda talada hayo, Damjadiid la yidhahdo, qodob ku soo saa'idayba inuu yahay oo uusan hore shuqul ugu lahayn. Marka waxaan ka codsanaynaa inay ka dhabeeyaan haddii uu, maxaa tirahdaa, tilaabtaba ay qaadeen inay ka dhabeeyaan, balse aysan ku koobin cid qaasa, inaysan ku koobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aaminsanahay musuqmaasuqu waa waxa dalkeenna saameeyey. Haddii madaxdeennu ishagaajiso oo madaxweynuhu ishagaajiyo oo ra'iisul wasaaruhu ishagaajiyo oo ra'iisul wasaare ku-xigeenku ishagaajiyo oo golaha wasiiradu ishagaajiyaan oo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaasha labada aqaleba ishagaajiyaan, dhammaan wasaaraduhuna waa ishagaajinayaan, shaqaalaha agaasimayaasha guud waa ishagaajinayaan, agaasime waaxidyaduna waa ishagaajinayaan. Waad ogtahay, musuq maasuqu waxa weeye waa waxa waddannada hoos u dhiga, waa waxa horumarka inaga hortaagan, waa waxa dadka kala irdheeya, waa waxa runtii nacaybka bulshada keenaba ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay musuq maasuqa inuu yahay cudurka labaad ee ummadda ragaadiyey, cudurka koowaadna waa qabyaaladda. Marka waxaan leeyahay musuq maasuqa aad iyo aad aynu la dagaalano.
La dagaalanka musuq maasuqa waxaan u arkaa waxaa waaye dadka musuq maasuqa lagu eedeeyey waxaan rabaa in maxkamadda soo taago, dadka baarayana ay ahaadaan dad oo waxaa waaye musuq maasuq, dad oo musuq maasuqa aan shaqo ku lahayn. Waxaan dadkaas u rajaynaa in lasoo baaro, dalkan laga qabto. Wallaahi waxa waaye musuq maasuq dadka horta waa iska badan yihiin musuq maasuq sameeyeen. Dowladda federaalka waxaan ku rajaynayaa inay si cadaalad ah u maarinto arrintaas, u maareyso.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday arrimaha la xiriira la dagaalanka musuqmaasuqa, waxaana xabsiga la dhigay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo lagu soo eedeeyey arrimo la xiriira musuqmaasuq. Maxamed Cali Baadiyow, Mustaqbal, magaalada Muqdisho.